Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg waay, wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo kormeeray kawaanka xaafadda Kooshin, digniin u diray dadka xoolaha qala. Munaasabada ay ku qalin jibinayeen arday baratay Qur-aanka Kariimka ah oo lagu qabtay Beledweyne. Maamulka gobolka Hiiraan oo ka hadlay doorashooyinka la qorsheynayo inay ka dhacaan Beledweyne. Maamulka degmada Guriceel oo degniino adag soo saaray. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxa uu noqonayaa Taalibaan oo qaarijisay sarkaal ka tirsan dowladda Afghanistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa markaasi 6da bisha toddobaad sanada 2021. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas oo faahfaahsan oo si anbaqada anigoo Cabdulaahi Cali Abukara. Aynu ku bilownay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan ayaa kormeeray kawaanka xaafadda Kooshin, waxaana uu degniin u diray dadka xoolaha qala. Warbixintan warkan waxaa inooga diyaariyey waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Sheekh Xuseen Cismaan Cali, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu booqasho ku tagay kawaan cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Gudoomiye Sheekh Xuseen Cismaan Cali ayaa sheegay in hirgelinta kawaankan ay qayb ka tahay howlaha dib u soo celinta bilicda magaalada Beledweyne.
Waxaana loogu talagalay in lagu ilaaliyo nadaafadda magaalada Beledweyne, in lagu ilaaliyo. Haddii meel kasta xoolihii la iskaga qalo, dhibaataa imaanayso, caafimaad dara ka dhacayso. Marka taasaan marka maantana keentay.
Gudoomiyaha ayaa digniino adag waxa uu diray dadka xoolaha ku qala hareeraha webiga Shabeelle, waxaana uu sheegay in xoolaha lagala wareegi doono ciddii fulin weyso amaradani kasoo baxay maamulka gobolka Hiiraan.
Kawaankan maalintii aan daahfurnay 10kii Dilxija oo ulxiyada lagu bilaabay ilaa hadda, dadka fuliyey sida dadka geelaha dhaqdoo kale oo amarka qaatay oo halkaan ku qal waa u mahad celinaynaa. Laakiin waxaa naloo sheegay dadka lo'da qalaaya iyo ariga qalaaya inay weli meelihii jinka webiga iyo meelihii ay banaanka ay ku qali jireen inay weli ku qalaanaa noola sheegay. Taasaana soo gaarsin maanta ugu dambaysa. Marka maanta wixii ka dambeeya, biri laga bilaaba, ninkii lagu arko meeshii loogu talagalay in xoolaha lagu qalo meela ka baxsan oo xaafadda Kooshin ah, waxa waaye waa la soo qabanaa siduu taliyaha sheegay. Xoolaha waa lagala wareegaa, waa la xiraa, ganaxna waa jiraa.
Gudoomiye Sheekh Xuseen Cismaan Cali waxa uu sheegay in dadka si bilaash ay xoolaha ugu qalan karaan kawaanka, islamarkaana ay muhiim tahay inay u hoggaansamaan awaamirta kasoo baxday maamulka gobolka Hiiraan.
Kawaankan free waaye, lacag ma aha, waa la sheegay, waa lagu celceliyey. Halkaa in xoolaha la keenaa rabaa, halkaa lagu qalaa lo, ari, geel dhammaan waa siman yihiin. Marka inta fulisay oo hawshii loogu talagalay fulisay waa mahadsantihiin leeyahay. Inta wili madaxtaa ku jirana madaxtoogooda beriyaa la arkaa insha Allah, wixii ka dambe beriyaa la arkaa.
Maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne ayaa muddooyinkii dambe waxay wadeen qorshe lagu hagaajinayo bilicda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Munaasabada ay ku qalin jibinayeen arday baratay Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Waryaheena Xasan Maxamed Gosaar ayaa warbixinta warkan inoo haya.
طول ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة.
Munaasabadan oo ahayd mid heerkeedu sarre islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen maamulkii macallimiinta madarasada Imaamu Saqaawi ayaa waxaa lagu qabtay Beledweyne. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay waalidiin, macallimiin iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay waalidiin iyo culimadiinkii ka soo qayb galay munaasabadan, ayagoona dardaaran u jeediyey ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe.
Inaan Ilaahay tala saaranno, kitaabka Qur-aanka aan kor ka yeelno, la weyneeyo, saasaan leeyahay. Ilmahana waxaan leeyahay, war kuwa waxaan aragnay xashiishka cunaa oo guryaha tuuriyayna oo inkaar ku dhacay, Ilaahay idinkama dhigo. Haddaad maanta aad ku guulaysateen qalinjibin diinta Islaamka ah inaad isugu nimaado, haddaad ku guulaysateen, waxaan leeyahay sii wata, wixii dhalayne awalba iyagaa wada hala wadaano.
Mucallimku ummaddan oo dhan buu badbaadiye u yahay, ummaddan oo dhan yuu kulligeed badbaadiye u yahay. Haddii arday yar yar ah oo Qur'aanka baranaysa iyo mucallimiintii barahayay haddii la waayo, adduunkan oo dhanba waa qarribmi lahaa. Maxaa jira? Haddii kalaamu rabbialcaalamiin danayntiisa laga waayo dadka, wax macnoo Ilaahay agtiisa ka leeyihiin ma jiro. Waxaa la rabaa in aad iyo aad loogu dadaalo oo ardada yaryarka ah sidii diinka loo bari lahaa, ee kalaamka Ilaahay loo xafidsiin lahaa, ee macnihiisa loo bari lahaa, waa in aad iyo aad loogu dadaalo. Waxaa laysku waafaqsan yahay ardaygu kolkuu Qur'aanka xafido waxyaabo waaweyn baa u xasilahaya. Awalan waxaa ka mid ah maskaxdiisu inay dhisanto. Ardayga Qur'aanka xafiday waa ka maskax fiican yahay ardayga aan Qur-aanka xafidin. Haddii xataa iskoolaadka la geeyo oo maadiga la geeyo, ardayga Qur-aanka xafiday waa ka maskax fiican yahay ardayga kale.
Madarase kaalintii kaga habbooneed xaggii Qur-aanka iyo diinigaba ka soo muuqatay ah. Waa u mahadnaqaynaa Alla subxaanahu wa tacaala ka sokow macalinka ama maamulaha madarasada Imaamu Saqaawi, Ustaad Maxamed Aadan Cabdulle, oo runtii ah macallin u dhabar adeegay ubaxaan maanta quruxda badanne, juhdi iyo waqti ku soo bixiyey, soona gaarsiiyey maanta meeshii taagan yihin. Waan ugu mahadnaqayna insha Allahu tacaala. Alla subxaanahu wa tacaala Jannatulfirdows Allah ka waraabiyaalina insha Allah.
Gebagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay maamulaha madarasada, asigoo ka warbixiyey xeerarkii kala duwanaa ay soo martay madarasadani.
Marka waxaan leeyahay ardada madarasada ka qalinjibiyey inay waxbarashadoodii sii wataan, inay aysan dhihin waa waxbarateen, aysan halkaas waxbarashada kaga tegin. Waxaan kaloo leeyahay ardada kaleeto ayakane ardadan ku xiga ama kasii dambayn doono inay ayakana aysan dhihin, ay ku daydaan ardadaas hadda waxbaranaysa ay ku daydaan. Ugu dambayntii waxaan aanay hilmaami doonin oo aan u mahad celinayaa waalidiinta madarasada Imaamu Sakhaawi.
Qaybta soo yaraata janaal dareeshidana halkaas oo isagana uu wadaa howlgal Hiiraan oo dhan. Waxaa laga wadaa, waxaa howlgalaa laga wadaa deegaanada Hiiraan oo dhan. Kii ugu dambeeya, kii oo darad oo gudoomiyaha uu ka yimid hadda oo lagu soo guulaystay, oo kooxii markaa nabadiidka la baxsaday, meelo badanaa laga qabsaday. Amniga gudaha ku soo haray, booliiska Hirshabeelle iyo nabad sugidda habeen iyo maalin waa shaqeeyaan. Taliyaha saldhigga meel kastuu taagan yahay, taliyaha nabad sugidda saas meel kasta taagan yihiin. Marka taasna waxay ku tusinaysaa amnigii inaan meel saarnay, ay amnigii oo aad u fiican yahay, bulshada reer Hiiraan gaar reer Beledweyne ay diyaar garow xoog loogu jiraan. Doorashada waa la qabanaa, waktigeedayna ku dhacaysaa, Beledweynayna ka dhacaysaa, waana loo diyaar garoobay. Waxyaabihii fududay lahaay, waxyaabihii yacni loo baahnaay, ergadii diyaarinteedii, sugidda amnigooda, guddigii doorashada dadban oo dhowaan ugu soo foole, Amnigooda, musharaxiinta amnigooda, marti sharafta kale, beesha caalamka xibnaha ka imaan doono oo goobjoog noqon doono, waxaasoo dhan amnigooda waa la diyaariyey, waa diyaarsan yahay. Doorashadan waa la qabanaa sidii loo asteey. Waa haddayse wax iska bedelin labalabadii beeloo la asteeyey, annaga waxaan u diyaarsannahay doorashadii in halkan ka dhacdo, diyaaraan u nahay.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay in doorasho markaasi ay ka dhici doonto magaalada Beledweyne. Maamulka degmada Guriceel ayaa waxa uu markaasi ka hadlay islamarkaana digniino uu kasoo saaray markaasina warbixin ku aadan waxaa inoo hayay waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Haddaynu eegno degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, maamulka degmadaasi ayaa awaamiir cusub soo saaray. Waxaa shir jiraad gudaha degmadaasi ku qabtay gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalim, waxaana uu shirkiisa jiraad uu kusoo saaray amaro uu u jeedinayo suxufiyiin uu sheegay in waxyaabo aan wanaagsan ay ka gudbinayaan degmada, iyo sidoo kale dad uu sheegay in bilooyinkii dambe ay markaa ay sameynayeen riwaayado ku aadan in markaasi la yidhaahdo sun ayaa la cabay. Waxaana uu sheegay gudoomiyaha in arrinka aanan la aqbali karin, islamarkaana arrimahaasi waa uu beeniyey, si gaar dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee laga soo tebinayay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wariyaha waxa uu amar buuxo uu siiyey qeybaha kala duwan ee ciidamada ee ka howlgala degmada Guriceel, waxaana uu sheegay in la maxkamadeyn doono qof allaalo qofkii markaa ka hor imaada shuruucda ay soo saareen, islamarkaana lagu maxkamadeyn doono.
Dhacdooyin maalmihii u dambeeyey hadalhayntoodu ay ka socotay degmadan, dhacdadaasoo ku saabsan arrin been abuur ah oo magaaladan sumcaddeeda iyo sharafteeda la rabo in lagu dhibaateeyo, lana rabo in bulshada reer Guriceel lagu maran habaabiyo. Runtii arrintaasi waxay ku saabsan tahay in dhallinyaro gruub ah ama qayb ka mid a dhallinyaradii magaalada ay rabaan inay ku samcad dilaan magaaladan, oo arrin la yidhaahdo suncabow magaaladii la keenay. Suntaas waxaan rabaa inaan faahfaahin yar ka bixiyo. Arrintaad arkayseen maalmahan ay ku saabsaneed in la leeyahay Guriceel waxaa sun cabay wiil, waxaa sun cabay gabar. Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan ii caddeeyo inay been abuur tahay. Markaan raadinay xogta dhabta ah, wax ka weydiinay dhaqaatiirta iyo qoysaska dadkii falkaas muxuu ahaay lagu eedeeyey. Arrintaasi markaan xog dhab ah ka raadinay, waxaa noo caddaatay inay laba qolo iska kaashatay. Labadaas qolo waxay kala yihiin qolo sheegata magaca saxaafadda oo aan rabno galabta inaan halkan ka caddeyno. Runtii qof raba inuu sumcad dilo magaaladan ma la dhihi karo waa weriye. Weriye waxaa ah qofka ka shaqeeya wanaagga, qofka ka shaqeeya horumarka iyo horay u socodka deegaankiisa. Laakiin qofka ka shaqeynaya dib u dhaca iyo xubaanta iyo waxyaabaha been abuurka qofka faafinaya ma ahan weriye. Qayb marka waa qayb dhinaca kaamirooyinka dadka ku shaqaysta, qaybna waa dhalinyaro runtii ayagu arkaya inay ama follow ka raadsadaan ama muxuu ahay ama comment lainii bixiyaa waxyaaba la xiriira social media. Labadaas qolo ayaa iska kaashatay arrintan ku saabsan buunbuuninta suna lacabaa iyo waxyaaba la mid ah. Waxay maraysaa hadda in Xamar inta laga soo aado oo dhalinyaro meelo kale ay ka yimaadaan inay dhahaan Guriceel aan sun usoo doonanay. Runtii waa wax lala yaabo. Waxaan rabnaa laga bilaabo galabtay ciddii muxuu ahay soo qorta arrin ku saabsan sunaa la cabay, ciddii sheegata ayadu inay sun cabtay oo been ah iyo waxyaabaha la xiriiraba, waxaan farayaa laamaha amniga in laga howlgalo. Qof kasta la yiraahda sunaan cabay waxuu ka furan yahay baaritaankiisu saldhigga booliiska degmada Guriceel.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeennimadan waxa uu noqonayaa kooxda Taalibaan ayaa Jimcaha maanta waxa ay toogasho ku dishay madaxa xarunta warbaahinta dowladda ee Afghanistan meel u dhow Waa meel u dhow masjid ku yaala caasimadda, maalmo oon kadib markii ay digniino ka soo saartay inay markaasi beegsan doonto saraakiisha dowladda ee ay kaga aarguda doonto duqeymaha cirka ah ee sii kordhayo. Weerarkan khaarijinta ah ee loo geystay sargaalkan sare ayaa imaanaya saacada oon ka hor shir jaraa-ida ay lahaayeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey magaalada New York, markaasina looga hadlayay colaada dalka Afghanistan. Dhanka kalena, Britain ayaa waxa ay magagelyo sii doontaa wariyayaasha Afghanistan markaasi la shaqeeya xarumaha warbaahineed ee UK, kuwaasi oo hadda wajahayo markaasi hanjabaado dil ah oo uga imaanaya kooxda Taalibaan. Sidaasina waxaa Jimcaha maanta ah sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee UK. Warkii habeenimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne caawo markaasi taariikhdu ku beegan tahay 6da bisha sideedaad sanada 2021, anigoo Cabdulaahi Calaabukar ayaan idiin warramaya. Inteena warkan warka xiga aynu.